Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Ya waxaan la qoslayaa Arsenal. Daacaddii Arsenal haddaysan balaayo kale iyo mucjiso kale dhicayn, geedkan waa Arsenal loo rabaa. Ya waxaa la ninko jabkiis waa ninko farxadiisa. Gunners oo habeenka ku quurinaysa hogaanka Premier League iyagoo 7 dhibcood ku hogaaminaya. Barcelona qudheedu waa marada ka dhacday oo Real iska quslaysa. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester oo laga yaabay waa iskeeneen, caafimaad baa laga arkayaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga iyo kuwa kalean eegi doonaa. Saaxib yaal, idinkuna nooc cimaamada subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwadan salaam reer Arsenal. Ya waa ogay madaxiina waa degan yahay. Waxa weeyaan Man City yaa kuftay maalinta marsii horeysay, Arsenal way adkaadeen. Weliba Arsenal bilowgiiba hoodi hoodi ma lihin. Bukayo wash hee yidhahdeen, maxaa dhacay? Brighton waxay yidhahdeen, maxaa waxaan yaaqay? Wash odgaada ugu celi si ahaane Nketiah ugu daray, ee maxaa waa Martinelli ugu daray. Saasaa la yeelaa dad City meelay hal gool ilaba maraysa ay ceshanaysa ilmo iyo Barcelonaba maalin saasa ku dhacday. Weligaa hal gool dad laguma hay karaba. Ciyaarta iska seexi, dadku waa la iska seexiyaa. Hal keenso, ugu dar, iska seexi. Arsenal hawshay baratay oo dadka la yeelayay baratay. Runtii ilmaha waa loogu dhag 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 dhagaysiiya. Micnaha meeshaan kuwan galabta aan soo daawanayay, mid kastaba hal meelaha la marmaraya, qala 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 intay la leeyahay, halkii mid ba iska keen la yidhi goolka duurkiina gala. Ya marka Arsenal madaxeeda degan oo waxa weeyaan hogaankii Premier League bay iminka ku raaxaysanayaan. Daacadii dadkan waa lagu sirmay, dadkii hadda waa wada quusteen. Janaya sanadka cusub ayaa la galay. 2002 Arsenal waxay kusoo gabagabaysay iyagoo hogaanka Premier League haya. Sanadka cusub 2003na wuxuu dhashay Arsenal oo 7 dhibcood oo nadiifa ku hogaaminaysa horyaalka Premier League kadib markay sida ay kufeen. Marka waxa weeyaan dadkii dhan wada guryamayaan oo waxay leeyihin, aba nimankan waa socdaan lebe. Ya nimankan saan umalaynayna ba annaga waa dadka saan umalaynayna maba ahan be. Hadda qaarkood Arsenal isku xoqaya maya intay sida qaadaya Arsenal qaado dadka saasay ka no. Horta Arsenal waa lidinku daalay, ku adkays waa lidinkula daalay. Haddii gambar ladinla dhigto, haddii ladin mucaarado, haddii ladinka shakiyo, Agosto wixii dhan lasoo tirinayay ilaa Agosto, September, October, November, December ma dhamaysan, Janaya lagu jiraa, macnaa January. Marka dadkii waa quusteen, waxay leeyihin hadda dadki waxay ma iska qaada Arsenal bis, waa annaga ebelba City dhedhel nagu hayso horyaalkii, hadda Arsenal iska qaada xataa caadi waa. Dadki saasay ka noqotay. Marka runguri yahay hadda waa idinka quusteen, mucaarad dhan gambar idinku kari la'yahay. Wallahi waxaan joognaa ka war adduunye Arsenal la kari la'yahay ka war, oo gambar lagu kari la'yahay oo la mucaarad haddaad u fariisatay xitaa kaa baxsanaysa. Wana Arsenal shi iyadoon lagu adkayn xagga Ilaahayba ku adkaysnaydba. Haddaadan daawan xitaa berigood waxaad maqli jirtay, aarkuy waa laga badiyey, aarkuy barajay galeen, arkuy hadda waa laga badiyey, ar waa laga badiyey. Adoonba ku adkayn ayaa si koreba isaga lagu adkeynayaba kuwa kaa dadkii caafimaadka muuqda. Waxaan arkay aniga sanad walbo City is leedahay saddexiiso balaya kacda. Markay saddexiysato ka hor isleedahay 3 sano consecutive Premier League u qaada, Liverpool baa 30 sano horyaalkii soo afjartay, inkaar weyn ay soo afjartay. Haddana City markay saddex u socotana, Arsenal malaha u socotay inay kusoo guuleysto horyaalkeeda ugu horreeyay muddo 20 sano ku dhow ay sugayeen. 18 sano ka badan bay Arsenal horyaalkaa sugayeen. Marka waxa weeyaan City ma noqon karto sida Man United ma noqon karto. Man United waxay ahaayeen kuwa maskaxdoodu ay awoodi karti bay ahaayeen inay horyaalkan saddex jeer xiriir mar qaadaan. Ya mar hore midaabaysan waa tiimka keliya taariikhda horyaalkan 3 sano isku xigtu qaaday. Hal jeer ma ahan tira, laba jeer bay sameeyeen. Kabta inay gashtaan bay isku dayaan, mana gashan karaan. Marka waxa weeyaan nimanka ma maintain garayn karaan howlaha in saddex isku xigta la qaado. Ya marka waa ka Arsenal todoba ku hogaaminaysa horyaalkii. Haddaba Arsenal waxa weeyaan horta bishan January hadda fiiri ciyaaraha soo aadan oo kale. Arsenal kale Newcastle waa dhag. Xataa Arsenal dii Newcastle balaayo kala kulmin, haddana City next Chelsea u ah. Marka waxaa hawshan waa iska socon karta Arsenal ay bahashan waa Ilaahay isu kaa raacin karaa Arsenal ay hadda meeshan 7 ah. Waxaa laga yaabaa subax Jimcaad marka lasoo toosay inay City Khamiis ay ciyaaraysaay, waxaa laga yaabaa bahashan inaad kusoo toostaan 10 dhibcoodna waa la suurtagal. Ya anigu hadda Arsenal Newcastle inkastoo ayaantan ka daray noqotay, ya Arsenal aniga maba ka shaki karaba. Ya nimankan haddiisan wax kale ka dhicin mooyaane, nimankan niman maar loo hela ma aha. Waa ka quustay aniga nimankan, gambarna waa ku kari waayey. Aniga Arsenal waa farahan ka qaaday, cimadeedana waa iska tuuray. Daacaddii baan ka hadlaya, ya serious baan u hadlaya. Nimankan waa ka quustay. Arsenal maba saa nogolaysaba oo dadkii saa u wareerinaysaba oo warkeeda saa u weynaaday. Arsenal warkeeda oo weynaaday. Daacaddii aniga cimadan iska tuuray iyo gambar waa tiri aan ku yiri. Ya aniga Man City gambarkeeda ma tirinayo. In City la celis yac la iska dhigi karo oo la iska celin karaa baan anigu aaminsanahay. Kooxuhu kale xataa gambar loo dhigi karaan aaminsanahay, laakiin aan iminku Arsenal baan ka quustay oo aan gambarkeeda iska tiri, xaggaasaan ku tiri. Arsenal aan remote u geeyo oo ma dhahayo Arsenal cabada yacyac la yidhahdo aan habarteeda ka tahay, waaba farahan ka qaaday.
Waa bis waa quusta. Aniga nimankan wejiga aan arkayo weji meel u socday u muuqdaan. Idinka ma qaadayaan. Janaa la jooga walaal, February, Mars, April horyaalka lagu dhawaaqa. April marka la joogo, May 15-teeda, 20-keeda dhag, inkastoo sanadkan June horyaal lagu gali karo. Wi ciyaaraad meesha ku haystaan. Calaa ayi xaal, City Arsenal laba ciyaar oo isu dhiman, toddoba hadda lagu hayaa. Arsenal dii labadaas ciyaaroodna ay badiso, City 13 dhibcood ayaa horyaalka looga qabanaya. 13 dhibcood baa hogaanka looga qabanaya haddii labada ciyaar u harsan Arsenal kuwan ay City garaacaanba ila isu dhiman yihiin. Bukayo baana goor hore maalintii gool ku bilaabay. Sasa nimanka meel u socda waxaa ku dareemaysaa hoodi hoodi ma dhahayaanba, iyadoo markii la aan soo qoran dhahayo haye si Arsenal hawshiina qabsada, City waa kuftay, hoodi hoodi maba la dhihinba. Gambarkii lama fariisan markuu Bukayo gool ka dhalinay runtii. Waliba Bukayo sanadkan waa kacsan yahay. Keliya afar ciyaaryahan baa jira oo lix gool intay dhaliyeen xilli ciyaareedkan, lix gool iyo ka badan caawiyey, lix gool iyo ka badan horyaal ka dhaliyey shanta reer ugu Euro xagagan. Waa Messi, waa Neymar, Musiala iyo Bukayo. Messi agtiisa lagu raadsanaya ka war lugaha waraa. Bukayo waa weynaaday ka war. Wiilkan dhihi jiray Arsenal meelay Bukayanaysaa, wala waa weynaaday wiilkii. Waliba Arsenal maynu lumin xilli ciyaareedkan kulan horyaalka marka ay yaa gool koowaad xilli ciyaareedkan dhaliyaan. So waxyaabaha Arsenal saacidaya waa wixii Argentina saacidayay. Kulan walba Arsenal hogaanka iyagaa ku horumaraya, macnaa goolka iyagaa ku horumarayba. Maalin baa laga qabtay hogaanka, haddana still comeback ay sameeyeen, taasoo ku muujisay nimankan inay horyaalka rabaan sanadkan, ay meel u socdaan. Nin nooca sameynaya oo lagu bilaaba kasoo laabanaya waa nin meel u socda. Laakiin xagaan waxay ku fiican yihiin mar kasta iyagaa gool ku horumara. 100% buu Arteta record haystaa marka ay gool ku hogaamiyaan qaybta koowaad u yaqaana. Marka Arteta kooxdiisa ay ku hogaamisay laba gool ciyaar Premier League, yacni ya qaybta koowaad, waxa weeye Arsenal waa badisaa, waana badiyay maalinka. Waxaadna xasuusataa, ogow wiilka hadda dadka waalaya ee kabtanka Arsenal Martin Odegaard, ogow 34 milyan buu Arsenal ugu fadhiya runtii. Saasuuna wax kalena ka war. Madrid maalmahan hunguriga kasoo galay leeyahay xataa cunuga, laakiin ma heli karaan baa leeyahay, dhaqaalo badan buu ninka ku fadhiya. Arsenalna ma fasaxayso. Waliba Martin Odegaard xilli ciyaareedkii 2021 ee kan ka horeeyey toddoba gool bis ayuu dhalay runtii, uu ka dhaliyey Premier League 36 ciyaar markuu ciyaaray. Laakiin xagaa isagoo 15 kulan bis ciyaaray ayuu toddobadii gool haystaaba. Sanadkan aad u shiday. Yaa yidhi Arsenal kabtan gool lagu inkaaran yahay? Dad dhintay le kabtanka soo xirinayay oo Aubameyang iyo Xhaka iyo wax la sheegi jirteen. Cunugan kabtanka Arsenal waxa la dhihi jiray waa kabtan inkaaran. Kii Arsenal kabtan u noqdaba zero ahaa, meel xun marada ugu dhacaysay. Kan waa nin khatar badan runtii. Taan waa taa. Nketiah boos waajibkuu gudanaya, Jesus wuu maqan yahay, laakiin ninkan baaba hadda ciyaar isku xiga gool ka dhalaya Premier League ba. Mudryk mar kale ayuu daawanaya ciyaarta Arsenal. Wiilkan Arsenal loo haya, wiilkan waa ninka leeyahay Ballon d'Or ku guuleysanaya ninka ayaa leeyahay runtii. Waa Mudryk, waxa leeyahay waa wiil fantastic oo Ukrainian. Arsenal iminka suuqa ay aad ugu raadinayso. Maalin dalab u diran waa laga soo diiday. Wiilka maalin wuxuu soo bandhigay Arsenal kulanka comeback sameynaysa West Ham, wuu daawanayay, wuuna soo dhigay isagoo daawanaya. Habeenkan wuu soo dhigay ya oo uu muujinayay inuu Arsenal daawanayay. Waxaana Mudryk uu soo geliyey sawirka Arteta iyo macalinkiisii hore ee Shakhtar Roberto De Zerbi iyo Arteta wada taagan. Markaas wuxuu dhaqanaa laba macalin oo top ah oo weyn macnaha ya. Marka wiilkan Arsenal ayuu hayaa haye. Taas waa taa. Arsenal waxa weeyaan habeenka madaxooda u degan, iska qusul gariiriyaan. Heer waxay soo mareen ya calculator ay haystaan oo halka guul ay gaaraan iyagoo shan jeer lasoo garaacay, hal guul ay gaaraan waxay dhihi jireen mataqaanaa qalbi dahab waa moogtahay, maalin baad guulaysanaysaa moogtahay. Waxay dhihi jireen ayagoo 15 dhibcood laga sareeyo horyaalka oo xataa booska Champions League haysanin, ay markay laba maalin la garaaco halka maalin badan waxay dhihi jireen ma waa imaanayna, annaga waa imaanayna. Ay waxay tirsan jireen 20 dhibcood laga sareeyay, haddaan kuwaas ka badinana ee haddaan saan yeelna waa qalbi dahab. Waxa weeyaan ugu dambeyntii maraday ceshanayaan. Waxa weeyaan waa waqtigaas saacidaya runtii. Taa waa taa. Arsenal haddaysan meel xumarada ugu dhicin sanadkan meel u socotaa. Nimanka Cityna waa kawaayo gool uu dhaliyay runtii Haaland maalinku isagu mataqaanaa xamaas baa ka tambadisay oo waa la tataabtay, xataa riid buu ka badbaaday. Goolkii Haaland uu dhaliyay waa laga bareejiyay runtii. 1-1 bay galeen, gool bay ka daba rafteen, way heli waayeen. Marka ani mar hore kuu sheeg, waxaan ku yiri sanadkan Arsenal horyaalkan way qaadi kartaa. Sababta ku qaadi karto, war dadkii oo dhan caafimaad ka muuqdo. War Citydaad arkayso caafimaad saas ma qabto. Daacadii laga hadlayaa, ma ninka saa ku kufaya ee laba ciyaar isku xigta garoonkiisa ku kufaya aan badinayn. Marka sanadka horyaalka aad qaadi rabto waxaad ku dareemaysaa dadka dhan xaalad fiican maba ku jiraanba. Liverpool shacal waraabay jirtaa, gadaal lisay jirtaa, dadkii dhan waa iska wada warwareersan yihiin. Marka waa xaaladda saas oo kale Arsenal way saaxiibi kartaa. Midda kale, nimankan ya ma gudbayaan be. Maalin kasta duusan Haaland gool dhalinayn, ya gool dhalala. Marka gudba dad kale yaashta hay. Haaland hadduusan gool dhalinayn, cid kale wax ma dhalin karto. 21 gool xagaagan maraya. Kulan walba isagu gool dhaliy unbaa la badinaa mooyaane, hadduu isagu gool dhalinayno macnaa maalinta halka gool laga bareejiyey wax kale wax ku daray mala. Waana City bilaa weeryahan la'aan qaadi jirtay. Wax walba waxay leeyihin dhibtooday leedahay. City waxay ahayd koox bilaa weerar Premier League ku qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Hadda igoo weeryahankii haystana waa ka hogaankii waa qaban laayihiin.
Maxaa yeele waxay ahayn team mid kasta source kala duwan gool ka imaanay, Bernardo, De Bruyne, Mahrez. Hadda Haaland hadduusan dhalinayn, dadka kale inay taagayaan ya. Marka waxa weeyaan ma gudbayaan. Hadduusan Haaland gool dhalinayn, cid kaloo wax qaban kartaa ma laha. Marka waa tan ku dhihi jiray, waxay bilaabi doonaan ciddaan mar waxay bilaabi doonaan inay ku tirsanaadaan Haaland. Messi dependency iyo CR dependency Madrid ya sidaas oo kale ay ugu tirsanaayeen ba labadan kan ugu tiirsanaan doon. Marka cidii waa ka kufeen kolay ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa. Arsenal howsheeda waa qabsatay. Waa laba ciyaar isku xigta Premier League oo Man City gurigooda ku adkaanin, marna Brentford ku garaacday, marna Everton baad bareejo kula gashay. Runtii in City ay laba ciyaar isku xigta gurigooda ay dhibco ku lumiyaan waa markii labaad ay dhacayso tan iyo 2018-dii. Arsenal baana hadda kasii sara martay 7 dhibcood 10kii ciyaar lasoo dhaaf labadan kooxood ee ciyaareen tartamadoo dhan, Man City iyo Everton. Mid kastoo kamid a ciyaaraha sagaalkii hore Everton waa la garaaci, ugu dambeyntii way diideen, bareejo bay galeen. Laakiin Haaland sidiisa, laakiin goolintiisu wataa. City baa kuftay mooyaane, Haaland asaga goolashiisu iska wataa. Waa ninka 21 gool Premier League xagaan u maraya, walaal. Waxaa la ciyaaray 15 kulan bis baa la ciyaariyaa. Marka ayuu ninkaa ciyaaray, wuxuuna haystaa 21 gool oo Premier League buu haystaa. Ninkan goolintu mar hore ku filnaan lahayd sanadaha hadduu joogi lahaa inuu ku qaado 21 gool. Sanadii 1998-dii, waa 97-dii, 98-dii, 2006-dii, 2008-dii iyo 10-kii, iyadoo horyaalka la ciyaaray 16 kulan ayuu ninkan wuxuu haystaa 21 gool already. Isagoo seasonka 16 ciyaar la marayo ninkaas goolinta xagaayadaas oo 88 ciyaar horyaalka la ciyaaray goolashii lagu qaaday ya ayuu ka badan dhalay runtii ku qaadaya ninka. Ka warne, waxaa lagu leeyahay sanadahaas arkaysid iyadoo 88 ciyaar la ciyaarayo ayaa dadkii ay goolashii dhalinayeen waxayba ka yaraayeen oo horyaalkay ku qaadayeen goolintiisa intuu ninkan iminku dhaliyay ka yaraayeenba, oo nin intaana badan oo 16 kulan xagaan horyaalka la ciyaaray laga dhalay runtii. Macnaha haddaan hadalka si kale kugu dhigo, 97, 98-dii horyaalka 18 goola lagu qaaday goolintiisa. 98, 99-kii 18 goola lagu qaaday horyaalka, isagaa ka badan. 2006, 7-dii 20 goola lagu qaaday, 21 ninkan dhalay. Ka war, 2008, 9-kii 19 lagu qaaday goolinta, hadda isagu ka badan yahay. 2010-kii, 11-kiina 20 lagu qaaday. Sanadahaas arkaysid ya oo 88 kulan ciyaartoy u baahdeen season dhan oo dhammaystiran intaasaa la keentay ayuu ninka kan 15 kulan ay ugu qaadatay. Ka war runtii uu keliya ciyaaray inuu goolasha keeno. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo runtii, daacadii waa machine, waa nin mataqaanaa goolow qaba. Cunug saan u yar oo madaxiisa u fudud yahayna lama helo. Dadka kale markay hadda adkeysatid intay la qabsanayaan waqti ah waba dhankaxayaan alu leeyahay waa la qabsay u baahan yihiin, la qabsay u baahan yihiin. Asaga joor howshiisa uu iska qabsanayaaba. Marka waa waxaana kaa yaabinaya sanadii ugu dambeeyay xataa Premier League ya 2001, 2022-dii, waa lagu laati kow, 2022-dii laa saddex gool lagu qaaday golinta. Kii kasii horeeyey 2020, 2021-kii laa saddexa lagu qaaday. Kii kasii horeeyey 9 laa saddexa lagu qaaday. Kii kasii horeeyey 8 9 22 lagu qaaday. Imika isagu wuxuu haystaa ka war 21 gool. Daacadii wiilka waana waalay. Mar baa jirtay Maxamed Saalax ku qaaday laakiin 32 gool. Taana waa taa ogowna. Sanadkan ogta World Cup ayaa qasay ciyaaraha, haddana saas ay tahay iyadoo aan xataa la gaarin Premier League qaybtiisa dhexe ayuu ninka kan mala gaarin qaybta dhexe ya ayuu ninkan haystaa goolasha ka runtii. Nin caadi ma aha runtii. Xataa Everton isaga weli ka gool badan, xitaa Chelsea ya oo hadday maalinku gool badan dhalin waa loo yaabaa. Haddana laba gool ka saray ninka kaayi. Haaland baana iminku haysta gool lamid intuu Mario Balotelli weligiis ka dhali Premier League ya oo 21 goola. Ninkan 55 kulan ka yar ayuu ku qaadatay inuu mid ah ku sameey runtii, yacni 55 kulan uu ninkaa ka yaryahay runtii. Taana waa taa runtii. Julian Alvarez oo World Cup ka soo qaaday ayaa la soo dhaweeyey runtii. Kastoo gadaal laga keenay waxbaanu soo kordhin runtii. Taa wata Man United marka iyadoo caafimaada ka muuqda. Rush maalinku arrimada shbilinga darteed ayaa keed loo geliyey. Waxa weeyaan waan guryamay markii aan arkay Rashford keed lagu soo bilaabay. Ha waxaan dhisan taqaana haye inuu Ronaldo bilaabmaya, isaga sidiisa uu Ronaldeeya. Wiilkan Ronaldes waa isqadqaadka oo odagu yuu ku dadaysana mataqaana asoo Europa League iyo waxaas la qaaday. Wuxuu ku dadaysana nin gaal weyn oo adduunyo soo qabsaday oo soo dhaqday oo saacadan carab aaday, waa nin adduunyo soo qabsaday ninkaas ayuu ku dadaysanaa. Macnaha wuu Ronaldeeyaa cunugan. Maantana waa la isqadqaada gafuur kale taagaad. Wuxuu isiri meesha Ronaldo ka baxayo ka Ronaldo isiri iga fariis yiri tababaraha. Walow markii bedel lagu soo geliyay ciyaarta uu ninka gool dhaliyay. Ninkan isagana ka hadlay ciyaarta markay dhamaatay, hal gool isagu dhaliyay ayayna ku badiyeen. Wuxuu sheegay sababta loo maanta inuu usoo bilaaban ciyaarta inay arrimo dishibliinka isaga lagu qaaday wax kale maanu ahayn. Uu yiri waxaan kasoo daahay, uu yiri kulankii tiimka ay lahaayeen ayaan kasoo daahay oo hurdo ay la tagtay. Ten Hag iga fariis yiri, inkastoo ni jabsana uu yiri, laakiin in lagu qaado go'aanka waa soo dhaweynaya uu yiri. Macnaha xoogaa hurdada ninka la tagtay runtii. Ten Hag ma ciyaaro Ronaldo wax saas la yeelay ma Russia u daaha. Marka cunuga isaga xoogaa Ronaldes uu jecel macnaha inuu isqaad qaado kab weyn gashto League Cup waxaas luna qaaday odagaas ku dadisan adduunyada qabsa runtii. Laakiin Rush season fiican buu ku jiraa, shan gool ayuu dhaliyay 32 ciyaar oo xagga lasoo dhaaf ciyaaray. Laakiin xagagan 11 gool buu iminku haystaa 22 ciyaarood xagaan ka war runtii. Marka sanadkan aad u fiican yahay, xitaa 15 gool buu ninka ku lug leeyahay. Casemiro wuxuu leeyahay wiilkan wuu cimaamadiisa lama haysan karo, hadduu saan kusii wado uu leeyahay runtii wuxuu kamid noqonaa mid kamid uu leeyahay shanta ciyaaryahan ugu fiican dunida ayuu kamid noqonaa wuri macnaha. Waliba Man United macalinkeeda Ten Hag waa shaqaysanaya ayaantan, waa ninka laga badiyay keliya hal ciyaarood 15-kii ciyaar lasoo dhaafay ee kooxda ninkan uu tababaro. Waa ninkan ya khatar, waa ninkan kooxda waa toosiyey runtii ya, wuxuuna muujinaya weli ya problem inaanu jirin Ronaldo la-aan. Waxay maalinta ku beegneed 81 sano jirnimada odaga Manchester soo tababaray ee 13-ka Premier League usoo qaaday ee Manchester ay ka socolaadahay gadaashii horyaal lagu sari laayay muddo 10 sana ah. Ferguson 81 sano jir uu maanta ku dabaaldegay runtii. Waa ninka FA Cup-ka iyo League Cup-ka iyo Champions League iyo Premier League-ba soo qaaday buu ahaa Alex Ferguson, nin weyn buu ahaayo. Taa wata nimankii Barcelona baa inuu arkay runtii intay gool ku horumareen Alonso dhaliyay ayaa inta halkii gool meelaha la warwareegayaan, halaa meelaha la warwareega wash looga siiyey runtii. Garsooruhu baana ku buuqay. Markaan arkay garsoor waxaan dhihi garsoorahan kii Messi soo qabteen weeyaan. Garsooraha maalid wuxuu yiri mataqaana warkanayaan mar dambe ciyaar lagu dhiibin buu yiri. Waxaana isla markii hadalka Messi markaas yirina maadaama World Cup semifinal uu joogay garsoorayaasha la fasaxay ku jiro, waxa niyo guriga iska aad haddayba halahan jaalle iyo waxaan fafardhinayso caafimaad ma isbaar iska bax. Dadkii gurigooda loo diray buu kamid ahaa isaga iyo kan Oliver Ingiriiska maamula, garsooraha ugu sareeya Ingiriiska. Marka Barca waa la celiyey, 1-1 ayaa lagu celiyay runtii, red bay qaateen runtii. Garsoor wuu ku dhex waashay ciyaarta, kaarar ayuu fardhiyay runtii. Waa og tahay ninkoo kufogiisa waa ninkoo farxadiisa. Nimankan ay kufeen Real Madrid waa farxadeeda runtii iyo aad bayna ugu hadda isku dhibco weeyaan labada dhinac. Marka Barcelona ya iyagaa isu keen ha u dulqaataan, inkastoo derbiga Espanyol uu ahaa, laakiin Barcelona mar ay ciyaar dili weysay. Hal gool meela laguma joogi karo niyo, waa la iska dilaa ciyaarta. Hal gool sinta lagaga dhan lahaa, goolku waa lagaga bareejeyna. Sinta ma leedahay dhow? No, ma dhihis waa sin maxay tahay sin ma meesha lagu dhalan lahaa goolkaani hadduu shabaq dhex galayo runtii, haddaanu wixii gacanta ka baxsan ya. Calaa ayi xaal garsoora wuu ku dhex waashay ciyaarta. 15 red card ayuu bixiyey ciyaartii Argentina iyo Holland, taasoo Messi wuxuu yidhi war waxaan yaan mar dambe garsoore laga dhigin uu yidhi, ciyaareen yaan loo dhiibin. Iyadoo maalinkana waa kulankiisa la isku xigaa markuu kubadigu soo qabtay kadib kulankana ugu horeeyey. Maantana buuqaas buu sameeyay. Maantana wuxuu bixiyey 15 red card oo ay ku jirtay ciyaartoy aan garoon ku jirin inuu jaal kaarar siiyo runtii. Ya waxay taa qayb ka ahaa red. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Lohaysa waa Mateu Lahoz ya, waxaa lagu leeyahay maalinkana 15 jaalle iyo laba red ayuu bixiyay ninka maalinta. Marka waxa weeya ninkan buuq buu dhexda ku jira baa leeyahay inuu garsoorin waa horta waa garsoore iska carab badan weeyaan runtii. Maalin kale ayuu ninka dhiiqa lagu hagishtay baa leeyahay runtii. Waxaa leeyahay kan caafimaad ma haya baa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Lewandowski iyo Gavi ay soo bandhigeen abaalmarinadooda. Ninkana wuxuu ahaa ninkii goolinta ku guuleystay ee Golden Boot la siiyey, kana wuxuu ahaa ninka Golden Boyga la siiyey, kan ugu fiican Yurub ayana halkaa kusoo bandhigay. Laakiin Barca waa kuftay. Hadda La Liga dagaal baa ka dhexay, Benzema waa soo kacay, Lewandowski waan u imaaday, iyadoo xataa maanta Lewandowski la wacay ya ayaa mataqaanaa ay mataqaanaa yani uu soo laabtay ganax laga dulqaaday xataa ay mataqaanaa Barca Espanyol ka badi weysay. Espanyol mataqaanaa saacadda maalinkaana lagu soo fasaxa ganax lagu ganaxaya ognahay, maxaana lagu soo fasaxay in mugta mar dambe ninkaan lasoo fasaxay ganaxiisii, ninkan saacadda maxaana lagu daynaya yirahdeen. Marka dib waxay yirahdeen haddii lasoo daya xataa dhib mala, waa dagaalamayna. Wayna dagaalameen, maca Lewandowski wadi bay celiyeen, goolna u diideen. Marka taa waa taa runtii. Marka iyadoo maalinta la weynayey Pele ciyaartooyga Brazil, gaar ahaan Premier League, La Liga aad loo weynayay Pele, ciyaartooyga Brazilka ugu sii darnaa, iyadoo la arkayay Antony inuu mataqaanaa yacni Pele uu si weyn u weyneynayay markii loo aamusayay. Waxaa kaaga darnaa Bruno Guimaraes oo dharkii Pele soo gashtay runtii markay tiimka Newcastle dhar kale xirnaayeen xilli Newcastle maalinka kufeen. Warkana waxaa ku jira Luis Suarez ayaa ku biiray kooxda Gremio heshiis 2 sano ah, wuxuuna diiday ninkan inuu ku biiro horyaalka MLS-ka iyo kooxaha Sacuudiga inuu aado ayuu diiday, wuxuuna ka doortay dhankan iyo tiimka Gremio ku biiray odaga. Waxa weeyaan Sacuudi saacad ugu dambeeyay Ronaldo aaday, Suarez wuu diiday ya. Laakiin saacad ugu dambeeyay nin yahow nin lacagtiisa xisaabayay guriga aniga dhammaantan waxaan la yaabanaa lacagta Carabta Ronaldo ay siinayso ayaan la yaabanahay. Maantana gurna ay dilay walaal, macquul miyaa 500,000 yacni maalintii in Ronaldo iska qaato uu ka qaadana nimankaas lacagtiisa kuma haysta, laakiin lacagtan walaal tirisan haya caawa dhan gurigan waa fiirinaa. Maxamedow, hadda 200 oo milyan buu ninkan sanadkii qaadanaya, ma ogtahay? Waana mushaarka eva ugu badan ciyaartoy la siiyo, da-daasa lagu qaadanaya. Waxaan leeyahay mar waxaan arkaa abaa 200 oo milyan sanadkii ya. Taas waxaa iga daran mataqaanaa 200 hawl dheer waaba hawshaas bishii abaa 16 milyan bishii ya. Waraani ninkaan niyo banooni buumada maa dhaqdaa amar le masalan niman buumada iska dhaqdaa niyo banoonigan lacagaaba laga helo ayaantan. Laakiin waxaan isle yaa akhay banooni kama gaarti ya akhay Maxamed, waa duqowda ya akhay saad ah waa gaboobaye, banooni maan ka gaari karaa aan leeyahay, waa iscanaananayaa mugtahay. Markaas haddana waxaa la arkaya in haddana maalinta wuxuu ku qaadanaa mataqaanaa 500,000, waa 548, 500,000 oo dollar ah, 500,000, 100, 200, 300, 400, 500 ah.
Yakhay, wallahi waa ninkan waa daldashay leeyahay wadan waxaan si xanaaqa markaan arko haddana saacaddii inuu ku qaadanayo ya one hour, hal saac oo saacadaha ka mid ah maalinkii 22,000, aba $22,000 saacaddii. Markaasaan sii riimaya, markaasaan waxaan arkayaa daqiiqadii inuu ku qaadanayo ya one minute $300 la iska dheh, waa $400 lacag ku dhow. Ya ijaaray gashaa, ijaarka oo bishii dhiciskiisa laga daba rafaaday iyo biilkeedii ya hal daq lagu qaadin. Waa ka waran niyo buumadan ma iska dhaqanaa? Wareedinka iga dhalinyaro weli niyo barona waryaa buumadan dhaqda, baronigan Soomaaliya harka gaara, baronigan harka gaara. Ya waxaanad labada beriso wadaysiin koa kun inji kaa jibin wuxuu ku dhaa mataqaanaa waryaa maxaa almintiga aaday, waryaa soora isku cunay iyo shaha isku cunaysa, waxaa leedahay banooni horumarka keena, waryaa meel fadhiisa, waryaa dadka idinka dadka niijibina, wiilasha niijibinina. Ya fiiri kabwa sekinkii waad iska dhaaf hal daqiiq, sekinkii baa lagu yiri $6 jeebka ugu dhacaysa odaga hawl waa lacagtooda ma xisaabi karaa. Ninkaas uu ahaaye kolley wuxuuse ku dhamaystay wayihiisa xagay lasoo dhaaf, laakiin ogow xagaagan ninka tinagaa la dega mooyaane xagay la hore ya ninkan inuu ahaa ma og tahay ya ninka ugu badnaa abaalmarinta bisha Premier League, ninka ugu badnaa buu ahaa, la sii buu ahaa ciyaaraad ku haysaa meesha lama joojiyaha ka shakin wuxuu ahaa ya ninka Man United ugu badnaa abaalmarinta bishana wuu ahaa, ti Premier League ugu badnaana wuu ahaa, wuxuuna ahaa xidiga sanadka ugu fiican Man Unitedna wuu ahaa, gool dhaliyaha Manchester ugu badnaa Man Unitedna wuu ahaa, kan u dhaliyay goolka seasonka Man Unitedna wuu ahaa ninka dhali ugu fiican ya goolka seasonka ugu fiican isagaa la siiyey. Xataa waxaa lagu daray tiimka ugu fiican Premier League lagu daray. Da-da waa number, Sacuudi waa la aadi karaa, laakiin Ronaldo waa Cristiano, marna ma ka sheegi karti runtii wuxuu ka qabsaday banooniga. Ninkan baa sanadka kuurkuuray mooyaane, wuxuuna sii ahaan doonaa walow Champions League markii ugu dambe uu ciyaar la arkayo, maadaama odaga Carab uu aaday, waa galbaday ninkaas Champions League, laakiin wuxuu kaga tagay rikoor waaweyn, isagoo ah ninka tartanka ku guuleystay shan jeer, isagoo ah kan ugu goolasha badan tartankan 140 gool, isagoo ah kan Champions League xilli ciyaareed dhaliyay 17 gool ka hor aan loo gashan ah, waa ninka ugu badan ah. Wuxuu haddaa baxay isagoo ah ninka knockout stage ugu badan Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan oo ah 67 gool. Knockout ma taqaanaa? Waa marka ragay u baahan tahay Champions League, rag u baahan tahay, waa kulamada kala harka ay rag ciiltan u baahan tahay, waa 67 gool ka dhaliyay waa ninkaas ya ninka ugu badan buuna baxay isagoo ah. Sidoo kale wuxuu baxay isagoo ah ninka ugu safashada badan tartankan oo ah 183 jeer isagoo saftay ayuuna baxay, lagu daray 7 jeer uu noqday ninka ugu goolasha badan tartanka dhagaweynaha. Yani intaas lacag u qalm waa yahay Ronaldo weeyaan, ninkaas maan ka sheegi karnaahe guri muxuu taraahe. Wallahi cawad waxaan ku dhawaaday inaan baafka soo baxsado, buumadeeda dhaqdo daacaddii ya baafka inaan hadda kortagaab i haysa caawo oo aan buumadeeda dhaqdo. Yaa khay nabadgelyo.